War shalay taad ka dacwoonaysay weeyaane, mudana madaxweyne, talada u soo noqo, dalku u tur, dadku u tur qobo dalka Soomaaliya. Shirkan waa lexjeclo, iyadoo oo wakhtigeedu gabagaba sii yahay, in ay tahay in loo digo oo loo gogol xaaro midnimadii Soomaaliya, doorasho loo dhan yahay, dastuur loo dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay inay dalka ka dhacdo, uusan dalka dib u noqonin. Ujeeddada waa intaa. Ma aha dagaal, ma aha burburin, ma aha caburin, ma aha wax kale. Waa in dalka loo naxo, dalkana midnimadiisa laga shaqeeyo, oo ay tahay macnaheedu dastuur loo dhan yahay iyo doorasho loo dhan yahay iyo siyaasad loo dhan yahay dalkan inay curdunka qor isku dhiibkaha inay ka hergasho la rabo. Lexjeclayaashii dalka unbaana soo baxay halka iskugu imaada, waana runtii ku bogaadinaynaa, waana uga mahadnaqaynaa lexjeclada dalka laga qabo. Runtiina waa uun tii shalay madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiyo tii shalay uu lahaa bay ahayd, hebelow soo baxay iyo hebelow kan iyo tii unbaa teeda taalla. Annagoo hadda soo baxba la aysan oolin. War shalay taad ka dacwoonaysay weeyaane, mudana madaxweyne, talada u soo noqo, dalku u tur, dadku u tur. Laba jeer baad doorasho aad gashay, laba jeer baad kursiga ku soo noqotay, mansab baad maanta laba jeer qabatay, magac waad heshay, madaxweynihii qaranka laba jeer noqotay, dowlad Soomaaliyeed oo jumhuuriyadda saddexaad la aqoonsan yahay. Maal maanta uma baahnid, magac kale uma baahnid. Magaca kuu furan iyo maalka kuu furan oo keliya waa midnimada Soomaaliya oo aad dib iskugu keento. Waa Somaliland oo doonto isteedyada joogood aad soo celiso oo aad dib heshiisin iyo wadahadal u furto, doorashada dalka oo dib aad dhigto, talada dalka oo dhaxda soo dhigto, oo ah dastuur loo dhan yahay iyo doorasho loo dhan yahay iyo siyaasad loo dhan yahay aad dhaxda soo dhigto. Intaasaa magacaaga ka hadhay, legacy victory bayna kuu noqonaysaa. Mudane madaxweyne, talada ku soo noqo, talada dhaxda soo dhig, dalka u tir. Waan kuu hormariyeyoo waxaan kugu idhi hubaantila'aanta dalka qarka la saaran yahay oo ah muddada yaree hadhay, hubaantila'aanta muuqata, mugdiga muuqda, qorshe xumada muuqata, talaxumada muuqata, doorasho aan loo dhannayn, guddi aan loo dhannayn, dastuur aan loo dhannayn, siyaasad aan loo dhannayn, wakhtiga haray taas lexjeclada naga hayso inaan nahay lexjeclayaal. Wakhtiga ayada dalka lagu badbaadiyo, wakhtiga hadduu dhaco tan ay ku sii socotona dalka meel xun buu gelayaa. Taas taladeedii way taa keentay hordhaca ah, waana lexjecla dalkaan ka qabno. Maya, isdiiwaangelintu waa midda qoriga caaradii ah, shacabka inaan la qasbi karin, shacabka inaan dastuur lagu qasbin oo ay tahay aragti iyo heshiis bulsho, shacabka inaan lagu qasbi karin doorasho oo doorashadu ayagu rabitaankooda inay ka imaato, inaan qori aaradii dadka lagu diiwaangelin karin, inaan ardaydii jaamacadaha la qasbi karin. Middaas waa midda hubanti la'aanta ee ka digayno, waa midda aan leenahay dadka qasabka ka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.